Soo dhawaada akhyaaray. Ninkan iyo xaaskiisa oo hal sariiro ku wada fadhiya ayaa gabadhan kala sawiro soo dirdiraysa. WhatsAppka ayuu kala sheekeysanayaa, qoftiisuna waa ay dareensan tahay inuu ruux kala la hadlayo. Sawiro kala kacsan baa loo soo diray. Isaga markaa qoftan uu la fadhiyo uu ku caajisay, wuxuu rabaa inuu banaanka u yarba xoogaha uu soo qaato ama taleefon kalena ku hadluu rabaa. Qoftiisana way dareensan tahay waxa meesha ka socdo. Beri ahaan xataa xoogaa waxaan malaynayaa jiq buu xaaladda uga dhigay, uu ka haysa dhacay. Durba waxay ku booday taleefankiisa inay baadho oo maseejada ay isku dirayseen iyo cidduu la hadlay inay ogaatay rabtaa. Nasiib daro, baasaboorka way garan weysay, ku celaalisay marba oo hadhay. Marka ugu dambeyn adigu u furmayaa. Markuu u furmo akoonka taleefanka WhatsAppkay arkaysaa sawiradii waxay isdhaafsadeen. Xogaa ilmaa durba soo dhaafayso, oohin baa qabanayso, isgaran waayeysaa. Arrinta haddaba meesha taalla ee isweydiinta mudan baa waxay tahay: islaantan ninkeeda maxay ku samayn doontaa? Qoftanse maxay ku samayn doontaa? Waa iska moraal jabtay, ilinta bay coshin leedahay. Isagana intaas banaanka ku maqan yahay, waxaa dhacaya ma ogo. Xitaa waxay baadhay qofka uu yahay iyo codka uu soo diray. Codkii bay dhegeysanaysaa hadda ay soo dirtay. Ku jeclahay iyo minaamin iyo waxbay ka shekeynaysaa waan u malaynayaa. Waa gabar xoogaa iska qurux badan run ahaantii markii labadooda la isbarbar dhigo, laakiin tan xaaskiisa ahayd kolley ilmada way ceshan weysa, sidaa aad ka arki kartid muuqaalka. Waxaan hadda sugnaaba bal waa inuu xariifka soo galo oo uu arko waxa meesha ka socdo. Taleefankeeda bay iska soo qabsatay. Yay la hadlaysaa talo? Maama qof reerkoodaa bay la hadlaysaa ma saaxiibadeed bay wacaysaa? Ninkii wuu i khiyaamay, ilkaweygu qaatay, ninkaan nin lala joogi kara ma aha, khiyaano la weeye, naaga yarar buu hadka kala sheekaystaa, diga soo gaara intaana isdilin, haddii aan meeshan sii joogo waan isdilayaa bay leedahay. Reerkooday la hadlaysaa. Ilmadan way ashin laaday intaas, ninkeedina banaanku ku maqan yahay. Kolley xaaladan markuu ugu imaado xaalad ka qarsoomi karta maaw, maadaama ilmo badan ka socota, wejigeedu u bedelmay, indhihii durba ka barartay, tiifka ee cashan leedahay. Ilama aha in uu garan waayi karo in xaaladda isbedeshay. Kolley taleefankiisana meeshuu kaga tegay. Waxa aan sugnaaba waa inuu imaado oo uu arko sida ay wax noqdeen iyo falcelinta uu rabo inuu ka falceliyo ayaan ka war sugeynaa. Bal qoftan maseerka waa dhibaato. Bal qoftan waxay daldalaysa eg, waxay u dirtay fariin bay u dirtay ba way xisaabin weyda. Fariin macaan bay u dirtay, waxay u qortay: "Abaayo, waan kaa helay, meeshaas meeshaas igu imow." Inay dishay rabtaa waan u malaynaya, intay ballaansato ilkahay ku qaadan rabta, gaaruun bay rabtaa inay la dhacdo waan u malaynaya. Ayadana way aad bay u riyaaqday, fariinta loo soo diray bay ku riyaaqdaa u malaynayaa. Iyadana fariintii lamida bay diraysaa. Okay, waxay tiri: "Abaayo, anigana waan abuuwe, anigana waan kaa helay." Kolley af Talyaani ma taqaanin, anigaa garanaya. Perfetto mi amore, mi amore meesha ku aragtaba jacaylka iyo weeyaan. Maseejyadii labada xabe iyadoo ay dirtay way delete gareysay, taleefonkii nalkiisa bay dhigtay. Ninkii ayaa hadda soo galay. Jawiga jawi degan bay ka yar dhigaysaa xoogaa, qof aan wax laga dareemeynin camal. Hurdo ayay isku diyaarinayaan. Wuu seexday. Aniga kolay sidaan ma moodin inay dhacayso, waxaan laa iyadoo ooyeyso iman. Qoftii way ishagaajisay, waxay rabtaa in ay baxdo oo qoftii meesha ay ku ballamisay ay ugu tagto. Si ay weydiinaya: "Maxaa dhaca maanta xilli horaa labisatay?" Qof qaraabadaan la kulmi rabaa ama saaxiibadee meel ka shaqeynaa la kulmi rabaa way ku tidhi. Laakiin waxay labiska ku baxday labis qaraaba iyo wax loogu taga ma aha, waa si aan ka yashakiya qof yahay ma sheeko kala wadaa. Xoogaa qofta maadaama qof kale la kulmayso oo qurux badan oo isyarkana kicisay, jawigana way jawi degan ba ka dhigaysaa, jacayl inay u qabtay dareensiinaysaa xadka baxa oo maseer iyo waxba haynin oo arrinta ay ogaata camal ba iska dhigaysaa.
Calaa kulli xaal, xariifku wuu shakiyey, xariifadiina way baxday. Qoftii saaad ka arkayseenba muuqaalka hore u ballaanstay, waxaa tiri meel haddaan iskugu imaano. Wagarey way u imaatay. Maxaa ku keenu leeyahay? Ani maanaa kuu yeeray? Ah, maxaa dhacso? Adiga ii soo diray ma ahayn masaajkii dha qofteeda way maqantay gurigumo kuma dhihin aniga, qofteedana way joogtaa buu taagan yahay. Stageeda maxaa kugu dhaca? WhatsAppka iga soo dirtay farintaas ma maxaa? Maya, maya buu leeyahay. Qof yahay ma waalanta? Madaxa miyaa lagaga jira? Madaxa maa dab ka rabtaa? Aniga kuma soo dirin message WhatsAppka, ani markaas horey soo dirtay igu dambeysay. Maxaa war adi maskaxdaaga caad maaha mooyaa? Ma ilowday? Haye, qofti waa imaatay. Good afternoon bay tiri, galab wanaagsan. Haye, qoftan yay ahayd qoftee bo iisoo dhowow yaa lidilin ay taaganta tanna. Aniga jacaylkiisaa nahay, waan jeclahay. Sidaan macquul ma aha. Qoftan maxay tahay bay taagan tahay, ciidan way ku dhegan tahay. Iska fujinayaa asaga, waan maxkamadeynayaa, ijka binji baa lagu hayaa. Qofta waxay leedahay, warniyahow, waxaan oo dhan waan ogaa, tuug baa tahay, ey baa tahay, fiyaanoola ah. Qoftanna waad igu durwado, waad la sheekaysan jirtay. Wax aniga maxaad iga wedi? Hanti, qurux, muuqaal. Qoftaan noocaan oo ego iyada dhan aanu jecel xashiish baa jeclaatay se iskugu ka dhigin war iska fuji naagtoya, aniga ay soo dhawaanin bay leedahay. Waxaad samaysayna wax binaadan u dulqaadan kara maaha, maskaxda iga jebisay, biniaadantinimada si ayadamaada dhaqmin. Reerka mayanta ay keentay meeshan adla ay keentay yaa fuuliyadan yaryarka igu dulwadaa. Abaayo bay tiri, ayaday la hadlaysaa markan. Ninkaana ujeedid waa la qurxistay, desaynkan waa laga soo saaray. Adiga intaa iska imaataa iska jeclaanaysaa, waa isku dhadhejinaysaa. Ayadana waxay leedahay, maya, ninkan aniga waan isjecleen, adiga horta adaa guursaday moogi qof yahay. Ayadana waxay taagan tahay, na ninkan goorma isjeclaanaysaan? Waray adi ma hadashid bay dhahday. Ayaa suuq yahow tuuga een laga tugsanayn ee bila edebka ah. Marta way yaaban tahay, waxa lagu hadlayo bay fahmi laadahay. Markaasay uga shakay, been buu ku qul dhexiyey. Wuxuu dhaha, qof iyo dahab baan kuu iibinayaa, gaari yar baan ku saarayaa, hantidan anaa iskale. Hantidan asaga mala, qoftan baale. Marka looga sheekeeyey way kasii durkaysaa. Runta la taabsiiyey. Naa ninkan waxaa lagu yidhi riyaal lacaga kama dhaco, waa nin gubanayo oranayo. Boorsadiisi uu watay ee uu lahaa wataas banaankan soo dhigay, ha qaato ha baxo, bal adiga wuxuu ku siin iyo meeshuu kugu biilay baan arkaynaa. Soo maadan jeclaanin, bas ordaya isla baxa, ordaya taga. Asigana banaankan u saaray, adna banaanka u bax. Wixii uu kugu biiri lahaa iyo adigii asagoo israaci dhaafa. Albaabkana waa laga soo xirtay. Qoftaana farti wax ka gaaray. War ii banee bay tirahay, taawanin nacalad abuug yahow. Tanna xoogaa qalbiga gubanayo, way ishayn laabay. Khiyaanada lagu sameeyey khiyaano la arkay ma aha. Kolay filinka intaasuu ku egyahay. Qoftan qof go'aan la weeye, qoftan waa qof aad iyo aad maskaxdeeda u shaqaynayso. Bogasho wacan.